Eeyaha kaalay kaalay, lacagtii caanaha keen. Eeyaha kaalay kaalay, lacagtii saabuunta keen. Dee dhowr jeer baan soo celceliyey markaa. Ee ka dhifo, ka dhifo.
Ee ka dhafo.
Haa, mise ninka muxuu yidhi? Saan ku wuxuu ku yidhi oho ka dheh.
Oho ka dheh.
Oho ka dheh. Anuma geel baan waday markaa. Hooyo, xaabadii aan kuu dira meeday? Xaabadii dhirtii baa i diiday, waxay igu tiri ha iga guran.
Markaa cirkaad maraysa?
Haa, cirkaan marayay.
Hagaag daawadayaal, soo dhowaada. Burco Somaliland baynu joognaa caawa. Waa bandhiga buugga Waxaa Tahay Boqorad. Bandhigga waxaa isugu yimid bulsho fara badan oo reer Burco ah. Waxaa bandhigga wixii ugu xiisaha badan li ahaa qofkii u mudnaa ee kasoo qayb galayna uu ahaa Amran Jilaa Amran, oo ah shakhsiyad quluubteenna dhanka farxadda kaga jirta iyo qosolka muddo fara badanna inay soo madadaalinaysay, iyada ayaa Allah u naxariistay Abwaan Sooraan. Haddaba Amran ayaa caawa ila joogta. Amran, goray soo dhow.
Walaa way dhawaay, waa mahadsan tahay.
Amranay, bandhigga buugga aad ka soo qayb qaadatay, Caayisheer horta ka warda.
Wallaahi aad baan ugu faraxsanahay, Caashana aad baan u salaamay, MMTV na aad baan u salaamay.
Amran, waxaan doonayaa xasuus inaan dib maanta ku celiyo. Waxaa jirta riwaayado aad soo matashay, riwaayadii caanaha ee ay daadanayeen, Allah u naxariistay awowgaa, ereyadii aad ku lahayd bal ku soo yar celiya.
Ereyadii markaa caanaha marka ka daadinaya miyaa? Eeyaha kaalay kaalay, lacagtii caanaha keen. Eeyaha kaalay kaalay, lacagtii saabuunta keen. Dee dhowr jeer baan soo celceliyey markaa.
Way marka riwaayadda mukhaadaraadka aad matalaysaan, waxaa jira dadka nolosha ka dhacay ee qoysaska, labada qoys, riwaayadaasi inaad qaybto intay kugu qaato?
Wallaahi wax yar, wax yar bay igu qaatay. Markaa la ii sheego markeedaba bes oon matali jirnay.
Marka ubadkan dayacan inaad adigu matasho ma adigaa doortay?
May, ma dooranin, ma dooranin. Qofba wuxuu ku soo baxaya soo maa? Marka waxaa la halkaasaad ku soo baxaysaa.
Way ninkii ku dul socday ee markaad fadhideen meesha dooxayd soo maray, erey aad ku tiri ma xasuutaa?
Haa.
Maxaad ku tiri?
Inankii wuxuu ku yidhi ee ka dhifo, ka dhifo.
Ee ka dhafo.
Haa, mise ninka muxuu yidhi? Saan ku wuxuu ku yidhi oho ka dheh.
Oho ka dheh.
Oho ka dheh. Anuma geel baan waday markaa.
Way hooyo, hooyo maxaad ku tiri markii adigoo dhacdhacaya ku tiri?
Waxay igu tireen hooyo, xaabadii aan kuu dira meeday? Xaabadii dhirtii baa i diiday, waxay igu tiri ha iga guran.
Markaa cirkaad maraysa?
Haa, cirkaan marayay.
Way riwaayadahaas iyo riwaayadihii kale ee aad tishay, maanta dunidu waxay isku bedelaysaa in dhigaal la sameeyo, wax la qoro. In aad qorto ood buug ka dhigto ma kugu jirtaa?
Haa, insha Allah waan ku rajo weynahay. Markaa waan soo wadaa, inkastoo hooyadanimada iyo familkayga waxaan iga tira bateen, laakiinse insha Allah waan ku tira jiraa.
Waad ku tala jirtaa?
Haa.
Inaad riwaayadii buug ka dhigto?
Haa.
Oo buugga la akhrista aad ka dhigto?
Haa.
Wax kale oo jilaanimo iyo hal abuur kale oo kugu jiraa ma jiraan?
Haa, haddii aan garab helo, maxay tahay, layla taageero, anna dhankayga waan qabanaya.
Ana dhankaaga waad qabanaysaa.
Haa.
Way ma jiraan mar baa jirta aad odhanayso, aad Allah u naxariista awow aad ku odhanayso eeyaa waraabaha kiciye iyo kiisa aamusa keebaa daran?
Si wacan.
Riwaayaddaas ma xasuusataa?
Haa.
Way riwaayaddaas intay kugu qaatay inaad maxay odhanayaan?
Wallaahi de wax yarba iyaduna lagu qaatay markaas oo sidaa.
Way riwaayadaha aad tishay, riwaayadaad ugu jeceshahay waad?
Waxaan ugu jecelahay tacaanaha.
Caanaha.
Aa, caanaha aan ka qubaya imikaad weydiinaysaan dhowr jeer soo celcelinayo.
Way iminka inta dambe jiilka wax jila ma jiraan cida taageero u tahay?
Haa.
Waay.
Sida imika inantan inala joogtay kooxda, ma garanaysaa?
Rajo. Filimkii Rajo.
Haa, raadka rajada.
Raadka Rajada.
Kooxda aad baan u taageeraa.
Aad baa u taageer.
Maasha Allah.
Taageeradaadii iyo jilaannimadaadii waad kusoo noqon doontaa.
Haa, insha Allah waan kusoo noqon doonaa.
Inaad reer Burco tahayna waad ku faraxsan.
Haa, waan ku faraxsanahay reer Burco waayo.
Burcanimada aad baad ku faraxsan.
Burcanimada aad baan u jecelahay.
Aad baad u jeceshahay.
Haa.
Aad iyo aad baan hambalyo kugu diray.
Waad mahadsantahay walaal.
Midabkeeda waa mahadsantahay. Waa Amran oo caawa nagala soo qayb qaadatay barnaamijkani. Maxay ahayd, Waxaa Tahay Boqorad. Waa shakhsiyadda ugu mudan ee barnaamijkani ka soo qayb qaadatay. Amran dhowaan waxay samayn doontaa buug ay ku ururinayso riwaayadaheegii iyo xikmado kale oo ka dhex guuxaya qof kasta oo Soomaaliya meeshu doona ha joogay. Buuggaasi halkiisa ayuu uga iman doonaa. Aad baan kugu hambalyaynayaa, buuggaagana waan hambalyaynaya.
Haye walaal, mahadsantahay. Hay hay.